Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waana war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooskaa noo soo gaarhaya ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah ciidamada daraawiishta difaaca dowladda Puntland ayaa mar kale gacanta ku dhigay hub iyo rasaas, kuwaas oo loo waday ururka argagixisada ISIS ama Daacish. Dhinaca kalena qalabkii laga helay halkaas iyo talis ka mida argagixisada maxaa laga helay? Arrin cajiiba iyo weliba sawiro ganacsato ku sugan isla gudaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo weliba xidhiir kala dhexeeyey ama la shaqaysan jirayba ururkii argagixisada ahaa ee Daacish. Fadeexad ayaa bannaanka u soo baxda iyo weliba sawiro fara badan oo laga helay, kana mid ahaayeen saraakiil ka tirsan saraakiisha argagixisada Daacish, kuwaas oo weliba ajaaniiba. Bal xogtaas iyo weliba xoogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka wadaa, iyo weliba sida loo qabtay iyo tallaabada ay qaadeen ciidamada difaaca daraawiisha dowladda Puntland. Xogteenna kalena waxa ay ku saabsan tahay waa akhbaar naga soo gaadhay halkaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Abaartii abid ugu xumeed ayaa ka socota halkaas. Qayladhaan ayaa loo diray dadka Ilaahay waxsiiyey. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan doonaya iyo sida ay wax u jiraan inaan iyadana si toosa aan idinla wadaago. Haddaba fadlan intaa dambe muuqaalka u dambeeya waa muhim walaal inaad daawato oo aad dhammaysato, kadibna aad sii sheergarayso haddii aad wax awoodidna adiguna aad ka qayb qaadato. Inta aynan u gudagelin, waa maalinimo Jimco ah kuna beegan 24-ka bisha afaraad 2026-ka. San horeyba idinkula wadaagay walaal, fadliga Jimcaha ka qayb qaado. Aabbihii aan xogtiisa idinla wadaagay wuu xanuunsanaya isagu, laba caruurana wuu haystaa, gurigiisana wax daba oo laga shido ma jiro. Intii kasoo qayb qaadatay iyo weliba inta doonaysa in ay hadda ka qayb qaadataan, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alleh subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, aynu si toosa u gudagalno xogteena ina keena halkaas iyo dowladda Puntland. Ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ayaa mar kale gacanta ku dhigay hub iyo saanad u socday halkaas iyo ururka argagixisada Daacish ama ISIS. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Allahu akbar. Nimanka khawaarijta ahaa ee Daacish baa soo galay. Ciidanku waa ka hortageen. Ciidanka Mahiigaan waxa ay wateen dareeraha saddexda ah, laba qori iyo maryahoodii bay ka carareen. Ciidanku waxa weeye waxay kaga soo hareen.
Waa tahay, waa ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ayaa mar kale gacanta ku dhigay hub iyo saanad military, kaas oo weliba u socday halkaas iyo argagixisada ISIS. Taliyaha ururka Mahiigaan Maxamuud Khaliif Askar ayaa ka warbixiyey howlgal ay ka fuliyeen halkaas. Macnaha taliyuhu waxa uu sheegay inay heleen xog, xogtaas oo ah xog sirdoon kuna saabsan in saanad military ay ka soo baxday halkaas iyo Boosaaso, kuna socoto halkaas iyo qaybo ka mida buuraha Calmiskaad, loona wado argagixisada Daacish. Maxaan idinku idhi? Waa saanad military ka soo baxday halkaas iyo Boosaaso, kuna socoto qaybo ka mid ah halka ay firxadku ay ku sugan yihiin ururka argagixisada Daacish. Macnaha meesha waa la kala shaqaysanaya. Ganacsato habaarqabayaala oo iimaankii Alla ka qaaday ayaa dhiigga shacabkoodii ayay gateen oo ay iibsadeen. Iyaga ayaa hubka iyo saanada dhiibaya, kadibna lacag ama dahab ayay ku bedelanayaan. Haddaba sarkaal Maxamuud Khaliif Askar ayaa sheegay inay xogta ay hayeen iyo weliba halka ay ku wajahan yihiin, kadibna ay waddada u galeen iska horimaad ku dhex maray nimankii firxadka ahaa. Saddex nin ayay ahaayeen, way carareen, welibana cagta ayay fureen. Sida aad muuqaalkaba aad ka arkayseen, saddex dameerood oo raran ayaa gacanta lagu dhigay iyo weliba hubkii ay wadeenba. Waxay u wadeen halkaas iyo qaybo ka mid ah halka kale oo ay firxadka kale ay ku sugan yihiin, sababtoo ah meel ay ka soo degaan ma leh, meel ay maraan ma leh. Marka waa in ay iska soo dhigaan reer guuraa ama reer miyi, waana farsamadan ay hadeerto ay sameynayeen. Lamaba moodeenba argagixisada Daacish. Waxay iska soo dhigeen reer miyi, waxay iska soo dhigeen dad sii caraabaya ba'diyihii iyo halkaana ku caraabaya. Laakiin taliyuhu waxa Uu sheegay inay xogta ay heleen, sidaa daraaddeedna ay iyaguna shaxdii hore ay u bedeleen, kadibna waddada ay si toosa ugu galeen. Ugu dambeyn waxay ku guulaysteen inay gacanta ay si toosa ugu dhigaan, walowba saddexdii nin ee la socday iyaguna ay fakadeen oo ay baxsadeen. Xataa qoryihii ayay ka carareen markii ay qaadi kari waayeen culays daraaddeed ayay intay tuureen qoryihii, macaakabahoodii ayaa ku cuslaaday oo 100 kiilo ku noqday. Intay wixiiba tuureen ayay ka carareen oo gebi ahaanba isaga tageen. Ugu dambeynse ciidamadu gacanta ayay ku dhigeen, welibana way soo bandhigeen, waxayna sii raaciyeen inaysan marnaba ka hadhi doonin oo ay iyagana gacanta ay ku soo dhigi doonaan. Waa firxadkii u dambeeyey ayay marayaan, waa dhuunyeeriskii neefka marka la qalaya. Waad aragteen marka midida laba goor saa loo daro, dhuuntu way yeerisaa, khaaq bay ku waalataa. Macnaha dhuunyeeriskii ayay iyaguna hadeerto ayay marayaan. Isla dhinaca kalena ciidamada iyo saraakiishooda ayaa sheegay inay goobo fara badan ay gacanta ay ku dhigeen. Haddaba xogta ugu muhiimsan waa xogtan weeye. Shalayto waxaan idinla wadaagay xog saldhig ay lahaayeen argixisada Daacish oo loo daatay gacanta lagu dhigay ayaa laga helay qalab, waxaa ka mid a kaamirooyin, waxaa ka mid a laabtoobyo. Haddaba waa la baadhay, waxaaba ka soo baxayba niman ganacsato ah kuna sugan gudaha magaalada Boosaaso. Waxaa kale oo weliba laga helay sawiradan kale ee halkan idinka muuqata, waa qaybo ka mid a saraakiisha argixisada Daacish. Nimankani waa ajaanib, nimankanina waa ajaanib. Ilaa iyo hadda lama caddeen dalalka ay ka soo jeedaan oo ay ka kala ay yimaadeen, laakiinse waxaa la isweydiinayaa nimankaas ajaanibta ah dowladahooda iyo wadankooda ay ka yimaadeen 70% waa gaalo. Haddaba jihaadka Soomaaliya yaalla, welibana Puntland sii yaalla, muxuu yahay? Ilaa iyo hadda lama oga sababta ay halkaasoo dhan u soo mareen, welibana intaasoo dhan u soo jireen, ay kadibna halkan ay u yimaadeen. Haddaba sawiradan iyagana waa laga helay, sawiro kale oo fara badan oo muhiima ayaa laga helay, xogo fara badan oo khaasa ayaa laga helay, walowba aysan laamaha ammaanku aysan la wadaagin shacabka Soomaaliyeed, social mediahana aysan soo dhigin, sababtoo ah waxani waa sir ciidan weeye. Lama rabo in la faafiyo, lama rabo in meel kasta la soo dhigo. Waxaa la doonayaa in lagu raadiyo, in kan lagu soo qabto, in waxba si toosa hadhowto laysugu soo afjaro. Haddaba xaaladihii u dambeeyey ayaa maraya. Waa tahay, xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa halkaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Muuqaalkan walaal waa muhim, haddii aad daawatay sii sheergare, welibana meel fog ka tuura. Xaaladda abaarta ee Buuhoodle oo gaadhay halkii ugu sarreysay oo qarka u saaran dhimasho dad iyo doonyaba. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa haatan ka taagan abaar iyo biyo la'aan ba'san oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka reer guuraaga ah iyo weliba kuwa magaalooyinka ku nool. Labada baabuur waxay kala wareejinayaan biyo laga soo qaaday sentarka Qararo oo Buuhoodle u jirta qiyaastii 68 kilomitir, waana biyaha macaan oo foostada lagu kala iibsanayo $5. Dhinaca kale waxaa hadda lasoo sheegayaa in xoolihii fadhiisteen, geeliina uu dhashii daadinayo, adhigiina xilli horeba dhammaadayba. Nolosha reer guuraaga miyigu xaaladoodu way adag tahay, miyi iyo magaalo. Roobabkii yaraa ee da'ay waa lagu leefay biyihii iyo cawskii yaraaba. Runtii abaar xun ayaa ka taagan halkaas. Intaynan u gudagelin, mar haddii aad aragto foostada biyaha oo $5 marasa, maxaad filanaysaa walaal? Marka foostadii halka doolar ama labada doolar ahayd oo 5 marasa, biri ilaa saa dambana 10 iyo dhowr iyo toban ayay tegaysaa. Sawirka halkan idinka muuqda, booyadahan waxaa laga soo dhaaminayay waa santarka Qararo. 68 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Buuhoodle. Waa halka biyaha laga soo dhaaminayo. Abaartu halka ay gaadhsiisan tahay dad iyo doonyaba way saamaysay. Dhinaca kale, roobabkii shuuxa ahaa ee maalmihii dhaweyta da'ay ama roobabkii qabowsiga ahaa biyahana dhigay waa lagu leefay.
Sababtoo ah dadku markii hore abaar iyadoo haysa ayaa roob yar oo raxmaad yari da'ay, intiina waa lagu leefay, cagta ayaa la mariyay. Xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa. Foostadu $5 ayay maraysaa. Xaaladdu way ka sii daraysaa. Dad iyo dunyaba waxaa laga cabsi qabaa inay u geeriyoodaan haraad, sababtoo ah noloshu way isdhaantaa, noloshana sideedaba waa biyaha. Haddii aad biyo weydo, way ku dhammaatay. Cunto la'aan waad noolaan kartaa 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 10 casho, laakiin biyo la'aan 2 casho keliya ama wandhay keliya runtii ma noolaan kartid. Xoolihii way fadhfadhiisteen, geelii nirgihii ayuu ka cararay markii uu naftiisii uu ula yaabay. Maxaad u malaynaysaa marka bini aadankiina? Haddaba xaaladdu halkii u adkeyd ayay maraysaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaynu ka baryaynaa, waa maalin Jimcaha, inuu Alle subxaana watacaala Soomaali oo dhan intii dhibaataysan uu soo qaboojiyo. Haddaba walaal, fadlan ka qayb qaado wixii aad ku awoodo inaad dadkaas abaaruhu ay hayaan, inaad adiguna aad si toosa uga qayb qaadato. Haddii aadan awoodinna, u sii sheergaree muuqaalka, welibana meel fog u gaadhsii. Waa fariin la isoo faray, aniguna fariintaasna idinka ayaan si toosa idinsii gaadhsiinaya. Haddaba tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.